Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya imankan inaan ku yar noqdo shaqaaqadii bariga Laascaanood aynu isla ogeyna beryahanba soconaysay. Macnaa dhowr jeer hore oo ka wada hadalo, oo cid walba ka hadashay, shicibka iyo culimo iyo xukuumad iyo cid walba ka hadashay. Hase yeeshee haddana wax dee waxa socday yar shaydaan ka adeegayo, qadariina uu jiray iyo dad ku baxayo oo ma garanaysaa sidaa ku qoraa. Markaa shaygana intuu Ilaahay dee ku talagalee ku geeriyoonaysa, markaa ku nafwaaysa ay ku baxdo ayaa arrimuhu dhammaadana. Laakiin marka haddii arrinta meesha aad jali taallo ma dhammaan karta, laysmana afgaran kara bay noqonaysaa. Waxaa markaa meesha jirtay dee saynu jeclayn waxba umay dhicin, oo dee garaadaye isamaa fadhiyey markaa Laascaanood uu ninba meel ka yimid baa dee inoo soo galay, oo meesha yar caadifadaysamaa meesha soo galay, oo dee ninba arrin gaara uu wato, ciidan gaarana uu wato ayaa meeshii soo galay. Markaa saynu doonaynay dee nabad bay ahayd iyo in badan baynu baaq deetana tiro waa laydinka dhul sugeeliyo dhan walba ka hoga tusaalayni, oo la yidhi deetana waxa weeye kontonkiinaa nin wax lagu farxaa idinka soo baxo. Kamuu soo bixin ee wax lagu kala guuray baa ku soo baxay, oo macnaha iyagu mabi say ku talagaleen ama qaabkay wax u dhigeen ama ujeedka dhibaatada iyo hadimada iyo dagaalka ay sababeen. Mar haddaynu caawa ka wada hadlayno oo weli aynu soo joogno oo Laascaanood iyana ay ku jirjiraan oo dadkii uu joogjoogo, macnaha waa ladanahayba arrimaha ay sababeen iyo dagaaladu qaabka ay noo cuskan gaadheen iyo ma garanaysaa cadowga naga faa'iidaysan gaadhay. Macnaha weli haddaynu wada hadlayno waa ladanahayba. Markaa iyaga waxay noqotay siday iyagu wax u dhigeen kolka dambe farahooda way ka baxday bay noqonaysaa, oo waxay maamuli karaan way noqon weydo. Shan bay isugu keeneen, ciidan baa meesha isugu soo galay. Welibana waxaad moodaa in badan baa argagixisa lagu sheegay meesha, oo dee waxay weeyaan argagixisana dhibaatada iyo hadimada iyo ma garanaysaa ama noloshaba ku leedahay ama dhaqaalahaba ku leedahay ama deganaanshaha iyo ma garanaysaa ay ku leedahay. Dee waa arkayna waxay ka dhici jiray, waxay samayn jirtay, dadkay ku habsatay waa arkayna iyo dhibaatada faraha badan ay geysatay, oo dee dad aan furinba ku jirin, oo dad aan furin ku jirin ayaa dee ma garanaysaa laba mirir gudahood 200 ama 160 lagu dilayo, deetana ku dilayeen. Markaa taasina dhibaatada wax maaha ay geysanaysaa inagu cusub. Hase yeeshee waxaan yar dareemay inay adigu dad inta badan Al-Shabaab lafteeda weeyaane dee dad ay ceelaliyo u yihiin ama ku shaqaystaan si ay wax uga soo galaan garan mayno, laakiin dad badan baa ama u shaqeeya ama ku shaqaystaba, ma garanaysaa ceelalyo ahaa oo meel u diiday iyo saldhig. Dadkaasoo dadka ka riday Laascaanood ku soo duulimaadka ku ahaa gudaha, wixii la kala tirsanaya se wax u dhacaya waa meesheeda, laakiin dhibaatada iyo hadimadu dibadda ayay ka timid. Dibadda dee dadkaa ka yimid waxay noqonaysaa intuba waxay la shaqaynaysa bay noqonaysaa, ama ceelalyo ay u ahayd ama inay u baneeyaan dee boos ahayd oo loo soo rara ahayd argagixisadii koonfur ka jirtay in waqooyi loo soo raro oo Somaliland. Sidaa darteed noo shaqaaqada ta loo riday taas ahayd, oo in badan baa deen la fahansanay ka qayb qaadato inaba dan gaaray lahayd. Marka taa waxay hogaaminaysay oon dhaleecaynin waa Farmaajo iyo CBB da ciddii uu beertay ee maanta waxay ku dhabayaaqayeen ad arkaysa iyo deelqaafka iyo sarroobka iyo madaafiicda u socda munaafaqada ka warramaysa. Mar qura argagixisada ee lasoo qaaday ama taraagga kusoo jirta kamay hadal. Markaa way la shaqeeyaan bay noqonaysaa, intuba iyaga la shaqeeya, koonfur iyagaa kula shaqayn jiray bay noqonaysaa, kamay damqan jirin. Farmaajo dabadiisana kii ku jira Villa Soomaaliya 200 oo qof baa dabadiisa lagu dilay oo lagu qarxayay, oo Soobe awgeedeen oo awgeedeen ma garanaysaa Yeris oo awgeedeen, oo intaba Duufaan iyo Danab iyo Waran iyo Haram Cad intaba u haystay, midna ina wax kaga dhintaan mudoonin. Markaa taasina si gaara ahayd oo dee cid gaara ayaa lagu gumaadayay bay noqonaysaa, waana lagu gunaynayo iyagaa la shaqeynay. Waxa taasi ay muujinaysaa markii maanta Al-Shabaab kabta lagaga joogsaday iyaga ceelaliyo samay halkana shaqaaqadayo dhibaatada iyo hadimada uga iyagoo boos u doonaya maanta inay haddana usoo raraan Somaliland. Waayo kumay soo darin oo kamay hadal intaasoo argagixisada la sheegayo mar qura kamay hadal, kumay darin, been un bay ka warramayeen iyo madaafiic baa saa roobka ugu soconaysa iyo waxa weeyaan ciidamadii Somaliland xasuuqayo, shicib baa la xasuuqaya. Iyo taana waxaan doonayaa dadka macnaha wixii dhashay ma doonayo dagaalada dabadoodii, laakiin waxaan sheegaya halkaas inay been tahay iyo ereyada xaaraanta in la isticmaalo inaan ahayn. Laascaanood Hargeysa kama weyna, 11 maalmood baad marinaysaan iyo 12 maalmood ayuu dagaalkii isdaba joogaysaa, roobkaad tidhaahaan ayaa uga soconaysaa. Taana Ilahay waxaa idinka odhan doonaa. Waxaaseen idiin sheegayaa inay taasi been tahay. Macna Laascaanood waa sideedii guri way ku dhici karaan, 10 wax way ku dhici karaan, 5 wax way ku dhici karaan, oo 5 ciidan baa la soo geliyay. Laakiin taa inaa been ka sheegaysaan, Hargeysa 10 maalmood bay ku duntay oon guri ka taagnayn. 3 jeer kaanu ku dhicin guriga aanu ku dhicin, wuxuu ku dhacay mar keliya.
Laba qoriyo keliya kusoo dhacayay. Been buu sheegaya ninka saddexaad sheega. 24aad buu kasoo dhacayay. Iyo isha Boorame. Waa Aweeskeeda ubu ahaa isha Boorame ninka soo riday. Labadaa madfac way qaybsanaayeen, waxay ku kala rogmayeen halka adeecadday ku kala rogmayeen. Qoriga 24aad adeecadda markuu rogmo wuxuu intaa wuxuu maraya Hawlwadaag oo cabaaye ah ilaa Daami intaasuu garaacay. Kan kalena wuxuu usoo rogmayay deetana isha Booramana adeecaddaa baraysay, wuxuu soo dhacay adeecadda markuu soo kaco ilaa xeradii Ganad la odhan jiro tan Jigjiga Yara, intaasuu isaguna rushaynayay. 10 maalmood kumay qaadanoo guri kamu taagnayn. Kaanu saddex jeer ku dhicin mar buu ku dhacay. Dhulkana uu diiday madfacaasi inuu deetana taako dhulka meel aanu madfac ku dhicino, bohol aanu ka qodmi lahaynoo laba tallaabo oo fayoobaa ma jirin, saa dhubic roobka ugu dhaco ayuu ugu dhacay madfacaasi. Taana xasuuq laguma sheegin oo kumidaa sheegin, cidina kamid haddii cidina kamid damqanin. Soomaali xagga doonta baa joogtay kamid damqan, xasuuqna laguma sheegin iyo madaafiic baa lagu shaqaynaya sar oo kale, diyaaradana way dheeraayeen. Marka macnaha halkaa waxaan uga jeedaa Laascaanood 10 maalmood ma qaadi karto madaafiic iyo BM baa lagu ridaya, ma qaadi karto oo taasi ma qaadi karto. Haddii lagu ridayo 11-ka maalmood eed sheegaysaa nimka, haddii saa roobka ay ugu socotana isimadu iyagoo cadcad may dhex fadhiyaan, deetana guryaha may dhex fadhiyaan oo cumaamada iyo koofiyada labadaba ka yaaci lahaano may dhex fadhiyaan. Maxaa ka weeciye calay ku jiraan? Ma caaqilba 30 caaqilba 50 caaqilba ugaas ba ku jiri kara meel madaaficiisa roobka ay ugu dhacayso? Taasina waxa weeyaan nimayo arrimaha caynkaas oo kalena yar dhintaan baa yar fiican oo deetana wixii aan jirin deetana wax lagu darin. Niman kaloo deetana kuwa waxaana loo yaabay CBB da, nimankii kale ugaasada meesha ku jiray, nimanbaa iyaguna waxay samaynayeen ay wada arkayseenoo deetana ku jira midiya ayaa waxaa jiray deetana daaqadaa layga toogtay iyo nin wariyo is ogaayeenoo deetana xidhiidhsanaayeen ayaa yidhi daaqad baa wax layga soo toogto, daaqad baa layga soo toogtay. Daaqaduna waxay u egayd waa runtii daaqada dibadda waa u furay, daaqada dibaddana waxaa laga soo tuuray, gacanta lagaga soo tuuray qumaca, deehana ayar buu ku dhaco, agtiisa ku dhacay. Weliba qumacaasi qoosh buu lahaa, dadkan u fiirsano madbakiisa laga soo qaaday qumaca. Markuu kor u hayey qumcuu qoosh buu lahaa oo afcadaa oo muahayn qumac qori ka soo dhacay, madbakiisa laga soo qaaday, daaqadana gacanta laga soo tuuray, daahana waa lagu dhuftay. Waanu soo qaato lama taaban karo, kana ay ku dhacay buuri intu qoslay. Dee ta dambe la reer ma ahayna uu ka kici lahaa meesha xabad kala daba socota. Marka arrimaha caynkaasoo kale de marka kii weynaana caynkaa u yeelay, kuwa yar iyagu la yaabitiin male oo deetana arrinta caynkaasina waxaan dee waxa weeye waa dhibaato iyo macna xanuun iyo nacaybsho unba deetana halkaa dadkii la wada maraya bay noqonaysaa yar iyo weynba. Marka arrimahaasina in wax laga dhimaa fiican, laakiin waxaan sheegayaa dhibaatada iyo hadmada maanta laga geystay Laascaanood waxaa loogu talagalay inay Ukraine noqoto. Dhulbahantana in yar baa laynaga duufsaday, in baa laynaga duufsaday Dhulbahante ma wada ahaa, in baa laynaga duufsaday. Intaa laynaga duufsado caabaq iyo xanuun lagu shubay, intii laynaga duufsaday waxaa looga dhigay macna waxa weeyaan Nayu Boolis oo in Cagjar baa ciidan noo keenaya, waxa weeyaan deetana Garbahaar iyo Gedana cid baa laga soo qaadaya, raggeenna deetana halkan garayo 15 maalmood oo kale aad Garowe agtiisa joogaysaan. 15-ka maalmoodna waxaa ku afuufaya Nayu Booliska ayaa ku afuufaya Ceergaaba ama Burco la isugu keenaya, markaasaan ku noqonaynaa. Looguma tali karo saa ma noqonaysa inta maatida iyo carruurta saasaa wax loogu sheegay, adduunna waa lagu qaatay weliba. Sidaa darteedna 15 maalmood maaha, waxaa laga dhigay inay socoto dagaalkaasi uu socdo ilaa Ukraine si uu noqdo, oo in Cagjarre wuxuu doonayo inuu maleeshiya soo wada iyo ciidan iyo muwaayen iyo deetana hub soo wado. Ciidamada qaranka ee Somaliland kuwa lala kici kara maaha, waxna uma arkaan, kii la qabtay oo lasii daynaya arkaysa. BM na laguma ridin, Hargeysina 10 maalmood bay ku dinto, taa been baa ka sheegaysaan. Wataa Laascaanood dhisan mana qaadi karto 10 maalmood maaha, yoom keliya ayaa laba yoomoo keliya ayaana qaadi karin oo lagu rido ayaana guri ka taagnaanin. Halkaana been baa ka sheegteen, isamana ma dhex fadhii karaan, kamana dhex qusli karaan. Markaa deetana taasi haddana waxa weeyaan isamadii waa ugu talagaleen dadkaasi inuu deetana qaxoontigaasi saa ugu maqnaado ku jabo ankooday ka furtan iyago gurigii dhex fadhiya. Markaa dhibaatada iyo hadimada nimanka meesha ay sugmid deetana dibadda ka yimid maanta ma garanaysaa haddii ay eeri waayeen qarannimada, wadajirka iyo jiritaanka dalka iyo ma garanaysaa deganaanshaha Laascaanood ama Dhulbahante, ila waa Dhulbahante wata barna halkanu soo galay, barna halkaasu waxaanu sheegaynay lagu dhacay, waa kuwa Garowe qaarna degan, qaarna soo galay halkan soo galay Burcaagteeda fadhiye. Markaa taanu sheegaynay iyada waa dhacday. Nimankaasi macaa waxaana xeerinin dibadda ka yimaadeen, 50 bay ahayn deetana ugaas guri bay yimaadeen oo lagu marti qaaday, gogol qurux badan baa u taallay, qoys baana halkaa ku dhisnaa. Xataa wixii kale iska daayay qoyskii laftiisii may xeerinin. Qoyskii deetana loogu shaqaynayay iyo saambusaha iyo keeg aanu ka kala go'ayna miisku lagu hor yaallay loogu shaqaynayay, xataa kii kamay qoonsana, kiibay deetana ay dumiyeen, kiibaa ka qaxay meeshan ku jirin caawa, waaba cid kale ay u tudhaan, kiina lagama xishoon. Gurigii baa hawanayay quruxda badnaa ee sharafta iyo maamuusta ugu yimaadana quruxda badnaa qoys ku noolaa, kiiba caawa deetana albaabada isugu dhuftanay qori deetana rag qoriyasita ayaa caawa dhex keenay oo deetana daaqada wax laga soo tooganaya. Shan ciidanna waa isu keenteen kow. Kolkaas haddana dad baa imika argagixisa iyo Dhulbahanta lagu sheegay, Dhulbahanta laguma sheegin.
Inay argagixiso joogtaa la sheegay. Nimanka caynkaasina dee waxay uga jeedaan waxa uga yar qurux badan nimanka caynkaa qaata iyaga laftooda intay qoryo qaataan, iyaguna daaqadaha dee Laascaanood soo galaan, iyaguna halkaa daaqad soo galaan, halkaa ka soo ridaan. Sababta ay tahay nimankiina difaacayow waxa ku dhex dhintay Gorgor baa ku dhex dhintay baa la yidhi, Dana baa deetana isaguna ku jira baa la yidhi, BSFT baa ku jirtay oo laga qabtay baa la yidhi. Waxa agtiina la keeno Hargeysa halkan laga dhiibay Nayu Booliskii, ma Dhulbahantaa Nayu Boolisku calan kale ayay siteen, dirays kalena way xidhnaayeen, qori kalena way siteen, intuba xad bay ka soo talowday. Intaasaaba argagixisaa magaalo degan oo ummadi degan tahay ma soo galanoo ma lagu kala qaxay caawa tu kale baa doonini. Intaasaaba argagixisaa maca Nayu Booliska. Magaalo dhisan bay soo galeen caawa, say tahay lambada ma baktisan tahay, ma ku galgasheenoo dadkii ma laayin? Iyagaa bilaabay oo laayay dadka. Haddana deetana soo tirahdaan waxaa laayiyo deetana caanka ciidamadii tana caankana Somaliland, waxa deetana layna kuwii qaranka, waxa weynaya deetana maleeshiyad Muuse soo diray oo deetana intaa waxa weeyaan deetana shubaysaan idinkaa laayay. Argagixiso oo keliya waxaa intaasoo ciidan oo xuduud ka soo tallowday, mid waliba qoriguu sitay, calan gaarana wuu sitay, direyskana meel kale uu kala yimid, xadna uu ka soo tallaabay. Hayb ma garanayna annagu, isku qolaanu hayn, waxa weeyaan deelqaaftaasi ma garanaysaan. Markaa qaabkaasay ugu jirtay Cabdimadoobe. Anu aqoon hore uma lahayn, laakiin erey aan qiimeynaya jira uu ka dhex hadlay Laascaanood dhowr jeerna uu ka dhex hadlay. Dhaartii dambe wuxuu ku gunaanaday ereyadii deetana wuxuu isticmaalay iyaga khaaska u ahaa ee gaarka u ahaa. Wuxuu yidhi: kow, haddaan Cabdimadoobe ahay, waxaan la hadlayaa ciidamadan maanta maleeshiyaadka uu soo diray Muuse Biixi ee hareeraha Laascaanood naga fadhiya. Macnaha geerina waan idiin geysanay, dhaawacna waa idiin geysanay, khasaarana wuu idin gaadhay, khasaarahana iyo dilkaba waa idiin libinlaabaynaa ayuu. Waa afkoodii, waa idiin libinlaabaynaa buu yidhi. Intaa wuxuu ku daray: waxaan maqlayaa dad badan oo dad ma garanaysaa deetana iyo meelo badan oo deetana iyo Burco iyo Hargeysa iyo ha aadan oo fara badan oo looga soo ururinayo ciidamadan maanta meeshana dul fadhiya, looga soo ururinayo deetana taakula iyo dhaqaalo looga soo ururinayo bulshada iyo shacabka iyo dadweynuhu uga soo ururinayo. Dadweynahana waxaan leeyahay buuri, haddaad ka laaban weydaan oo deetana waxtarkaa ka dayn weydaan, idinkana la mid baan idin qori doonaa. Waa afkoodii ay baadana ku qoran jireen, dadka ay ku cabsi gelinayeen, baadana ku guran jireen, dhaqaalahana ku guran jireen, baadana kaga guran kuna cabsi gelin jireen. Idinkana buu yidhi intaa la mid baanu idin qori doonaa. Labada kelmadood baa kaaga filan. Waa afkii waxa weeyaan qoladu ay lahayd. Waayahay, waxaad yar moodaa argagixisada meesha lasoo geliye lagu sheegayo wax dhuuxayaa ma jiro, oo cid deetana Soomaaliya lafteedu inay ka wada raalli tahay in argagixisada Somaliland loo soo raro. Ma garanaysaa qof deetana dee u baydhay ma jire, madaafici baa lagu tahay, dhiigga ma ogolin iyo dhiig baa la shubaya iyo dhiigga ma ogolinta mooyaane, argagixisaa ka dagaalamaysa. Argagixisana Somaliland mooye meel lagu taageero oo lagaga hor yimaado oo la yidhaahdo guriga ku jirta iyo tuulaha ku jirta yaan la taaban lama hayo. Meel lagu taageero argagixiso lagu difaaco oo ama lagu dafiro iyadoo ka dhex khudbadaynaysa, ama dee deetana la yidhaaho hal ereygiiba la dhegaysan oo deetana aan la odhan dad fara badan oo ka xanuunsaday baa jira. Soomaali looga warramayo argagixisa waxay tahay waa nimankaasi waa halis, waa nimanka idiin dhow yihiin, shacabku ha ka baxo, ha loo kala baxa shacabka iyo argagixisooyinka meesha ku jira ha loo kala baxo. Deetana waa lala dagaalgelaya, lama daynayo meeshana iyay ku beermi baa meesha taalla. Waxa shacabka deetana maanta dugsanaya deetana iyagoo argagixisadii kula jira waa lamid ninka ka hoos bixi waaya, lamid weeya ninka ka hoos bixi waaya. Dee maxuu sheegaya ee ciidamadii qarankana ka imanaya iyagana ama dugsanaya ama qarinaya ee sakada ku xigta ay ku wada jiraan meel ku wada jiraan waa lamid, ama ha ahaado isam ama ha ahaado shacab ha ahaado. Macnaa imikana iyagoo ku jira dee inaan loo kala baxayn waa la dareemaya, iyagoo inaan loo kala tegin waa la dareemaya, laga tegin iyadoo argagixis ku jirto inaan laga tegin halkaa aanay ku beermayn. Ma qaadi kara dalku halkaa. Kuwo kalena dhexday kusoo jiraan, 800 kama yara nimanka meesha la keenay. Daaqad walba waxa weeyaan waxa weeyaan way kula jiraan, fooq walba oo lala fuliyo masaajidkiiba, kaydkii masaajidkiiba laga dhigo, saanadii militariga iyo hubkii masaajidadii baa la dhigtay, waxa weeyaan deetana la dhigtay iyadoo bartankeedii ka qodbadanaysa la difaacaya. Kuwii lasoo qaaday baa Hargeysa la keeno aan la odhan lagu leeyahay deetana beesha deetana Dhulbahantaa lagu sheegaya, lagu leeyahay argagixisato aan la odhan. Hargeysa kuwan laga dhiibaya Nayu Booliska maxaa looga jeedaa? Maxay ahaayeen? Shanta ciidan baa ku jira Dhulbahanta, waxba ma joogaan, waxba kama joogaan. Bulshadiina waa ka qaxday, 95% meesha way ka baxday. Inta loogu haystay meesha ka bixi la dee la nooc bay qorantay. Markaa ilaan cid walba oo didaysa marka la dhahay argagixiso waxaa soo galay argagixisada halkan Al-Shabaab baa soo gashay guriga kugu xiga, dee ninkii aan deetana aan wax ku lahayn aan raalli ka ahayn wuu didayaa, qoysku waa laga baxaya. Marka ninka u adkaysanaya waa nin qarad kale leh. Shan ciidan baa meeshii ka dagaalamaya oo soo gelisay oo kala wada diray soon is ogolayn oo idaan maamuli karin. Marka isimadaa laftoodu madaxooda hadduu shaqaynaya, idinka laftiina ayaa waxa gasheen saymo af libaax baa gasheen. Hadduu Ilaahay ba idinka bixiyo, hadday sii qadhaadhaatana oo meesha isugu yimaadaan, idinkaa kurka laydinka guri lahaa ama lacag baa ayaa laydinku xidhi lahaa. Dadkii kurka laga gurayey kama wanaagsanidin.
Shan ciidan baa isugu keenteen idaan maamuli karin oo madax ka bannaan magaraysa, gacantiina ka bannaan oo gacantiina dadna ka bannaan oo dadna idinka madax bannaan ayaa isugu keenteen, oon is ogolayn, oon isku jinsi ahayn, isku diraysna ahayn, isku qorin ahayn, oo qoloba meel ka timaad isugu keenteen. Haddana ismada marka caynkaasi aa leedihiin, deetana maanta shicibka yaa u sacabaynaysana meesha waa la xoreynaya aa leedihiin. Dee haddii halkaa la xoreyn kara iyo Hargeysana ha qaataan. Ninka halkaa xoreyn kara ee ciidamada qaranka halkaa jooga la kici kara ha soo doonta Hargeysa ha qaato. Miyaa la xoreyn karaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Miyaa ciidamada intaa laga riixi karaa? 81 guutaa dushiina fadhiya oo la Tukaraq kastaba fadhiya. Kolkaasaa deetana dadkii ku jahay wareerseen iyo maatidii iyo dumarka iyo carruurtii ku jahay wareerseen, ku jahay wareerseen Laascaanood. Soo meeshu ciidan gala Xamar gudaheeda maxaa soo galayay? Fooq miyaanu gelin? 10 dabaqa miyaanay gelin? Laba noo keliyo argagixis miyaa loo daayo? Miyaanu shicib kula jirin wixii ka dhacay idan arkeen iyo burburka iyo saanadii militariga ku dhacday? Meel laba keliyaaba hayna maa loo daayo? 800 oo nin baa soo gasheen meesha lagu beera la doonaya haddana oo weliba lagula badhin wax soo qaadaya aanu jirin. Eeyareedii laga bariya, dad baa la xasuuqaya, dhiig baa la shubaya, yaa la tagay iyo madaafiic baa lala dhacayo, madaafiic iyo duqayn baa ku socota. Laascaanood ma qaadi kartee, been baa sheegaysaa. Waanu soo joognaa duqayn Hargeysa adeer 10 maalmood oo keliya qaadan weyday. Markaa taana been baa ka sheegaysaan. Laascaanoodna waa taas seediya. Haddii cidi duminaysana dadkaa ka qayb qaadayo dumiya. Sababtaa duminaysaa waxa weeye soo Laascaanood gudaheeda maahayn tii wasaadiinta aad u dhiibteen ee dubaha wada dhiibteen, 30-ka kiilo ayaa u dhiibteen ee lala dhacaya minaaradii masaajidka lagu duminayay si Yuhuudda. Miyaanu masaajid ahayn oo minaarad miyaan ahayn tii dubaha lala dhacayo la duminayay ee dadna Somaliland ha lagu kiiskaraya, ciidanka qaranka ha lagu kiiskaraya ahayd? Masaajid buu ahaa, taa gacanta ula tagteen. Nimayow, kolkii horena waa wada hadallo, aad aad waa laydila hadlay, dhibaato iyo hadimana waa sababteen oo meesha deetana foolxumana waa laga geystay. Iminkana been baa sheegaysaana ma xoroobi karto. Deetana waan xoreynaa dadka, deetana waan xoreynayo dumarka iyo maatida carruurta yaa la jebin. Dhulbaanta meesha imika uu ka qaxayo Garowana barbaa galay, barna xaggane guryahoodii way dhow yihiin, dad daamusay maaha. Kaarar qaxoonti iyo haadana lamay wareegin, xeryana looma samayn adeer, guryahooda ha ku soo noqdaan, wax kale ha tarina. Dhibaato iyo hadima intaa kaga ekaato iyo ciidamo baanto oo kusoo gurtaan intaa kaga ekaato, dadku guryahoodii ha ku soo noqdo. Isamada waxaan leenahay ugaasyada adeerayaal intaa ku ekaatay ka daay. Haddaa markii hore isafgara weyne waxaanu sheegaynay waa kan dhacay, niman waaweynna waa tiin. Runtiiyo beentana runtaa fiican. Ujeedkiinana wuxuu noqday Somaliland dhaleecayno iyo caalamka aynu shaqno, waxbay xasuuqday dakuro hala geeyo, deetana maxkamadaha la saaray. Nuxurkiina intaasuu noqday. Beeshan iyo dhan iyo deegaanka dhan iyo dadkan iyo ummaddan meesha ku kala xaday baabiisana idima muuqato. Been yaa laysu sheegin, intaa ayaana dhibaatada inagu dhaafay. Waxba laysuma haysto, wixii hore wixii nagu dhacay way nagu dhacay. Idinka waxba laydima haysto, ugaasay dadka lama haysto. Idinkaa tanna sababay dhibaatadii hadimadan idinkaa geystay. Intaa ilmaad hadday madaxii noo shaqata kolka hore nala qaadan weydeen, wixii imika taabatay dadka u tura oo cuqubadii caqlida iska daay. In Cagjar baa idila socdo, haddaa argagixisa jirtay, haddii kalaba oo idinku dhex jirtaba, in Cagjar baa guddoomiye idii ahaa. Jigjigu idinku guddoomiye idinku hayo, isagaa shirka guddoomiye meeshaa ku hayseen, adduunkana isagaa bixiyey. Markhaatina waa ka tin shirka 5ta maalmood loo fadhiyay madaxweynuhu ogeyn ma soconayso. Haddaanu saddex maanta ku kareysana qarsoomin, rubuc baanaan rubuc gudihii baana Jigjig ku qarsoomin. Haddaanu shir aanu ogeyn xukuumadda aanan ku qabsano, idina intaasoo dhan baa isaga timaadeen, ilaa Nairobi baa isaga timaadeen. Kaa deetana maanaan ogeyn lisbagey waxa ninkii daha ninkii cuqubada iyo caaqilada uu ka geystay 5 habeen kamuu dambeyn Laascaanood wuxuu geystay, isaga caawa gurigii ku jira oo ku kataynaysanoo deetana lagu jira. Cuqubadii caaqiladu intaasii jirtaa. Caafimaad caafifada iyo magarasa naca iyo deetana cadaawadda iyo deetana xiqdiga iyo qabyaaladuna waxa weeyaan dee dulli bay bilaad ifna iyo aakhira labadaba waa lagu seegaa. Garhkaa laydihay, iminkana laydi hayaa ilmaad reentaasuu kaga taga. Kun jeer baad isho ahda dambe dadka way dishaa. Waxaan idiin sheegayo dadna idinku dareennimo waaweyn haddaad tihiin, waar waxa maanta gacanteena ku jira saa dambe qooman baynaa. Taanu sheegaynay nabadgelyadan haytaa maanta la isweydiinayo. Ciidamada qaranka naga saara markaa leediina maxaa uga jeedaan? Macnaa waxay cuskadeen CBB da, waxay cuskatay gebigoodiiba ciidamada qaranka laga saaro oo looga jeedo marka laga saaro laga turkiyo ciidamada hala turkiyo oo looga jeedo in ciidamo lagu soo guro halkaasi laga soo dhaho 10,000 laga soo dhigo maca argagixisa. Soo intaa maaha intaa waddada u doonaysaan ciidamo lagu soo guro. Ciidamada qarankaana laga qaado, hala fogeeyo, deedna aanu wada hadallo. Inta hadalka iyo 20-ka sano 20-ka maalmood kula jirtaan soo ma doonaysaan halkaa ka soo dhitaan? Waxaa tiraa ciidamada qaranka nalaga saaro. Markii shoo barada ayaa socotay, deetana mudaaraadku socday, waa laydinla qaato, waa laydinka saaray. Imise ciidan baa isugu keenteen saddexdii habeen? Imise ciidan baa keenteen? Haddana iminkaa doonaysaa inaad ka soo buuxisaan noocu doonaba ha ahaadee, meerka kixisa ha ahaadee ama wuxuu doona ahaadoo baanta ha ahaadee, ayaa haddana doonaysaa inaad ka soo buuxisaan isugu keentaan. Nimayow, ciidamadiinana ha galaafanina, kuwan kalena ha galaafanina. Dadkana ma kala maarmay. Hore waxaan idin idhi, nimayo waxba ma kala qaadi karo. Idinkana wax Dhulbahanta leeyahay ama cid kale ay leedahay nooma cunto lama qaadi karo. Idinkuna waxaad leedihiin oo dadkana dadka leeyahay ma qaadan kartaan.
Waan idiin sheego, waxa dhaatay dhiiggii doontaa daataa waa surrannahay, haddana kuma kala tegayno, dad surran baynu nahay. Waa sidii aan idiin sheegay, way taaganta. Rag waaweynna waa diinimayo, isku noqda, Ilaahayna ka cabsada. Nin walbana sujuud baa ka muuqata. Qabyaaladda iyo ficilkana ka saara, naartaa lagu galaa. Dhibaato intii aad geysan karayseenna waad geysateen, dhiig intaad daadin karaysa waad geysatay, idinkaana bilaabay. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda waxaan cid aan hayna ciidamada intaa laga qaranka idin dul fadhiya maan ay argagixisa ku jirto daaqadaha laga soo tooganayo, cid aan xukuumadda maanta Somaliland hadda idinkama yeesheen, ma yeesheen, idin baa garanaysaan. Ilaa dharaartiiba deetana haddana weliba wanjalaysaan idinkoo laydinka yeelay tiini ay soconayso, oo idinku waxaad doontaa kaadishaanba suuqa Laascano dhexdeeda kaadhafoor ka toga, Laascano wiiftaa qaadanaysa, Laascano dhexdeeda laga qaadaya sa dhagaxa askariga aadishaanba oon laydinku xanaqa, waxbaan laydinka weydiinin. Tiibaad haddana wanjal ku daraysaan oo taagantiisa roobka madaafiic baa nagu soo dhacaysa, taaginta la dhex fadhidaan. Ugaasyadana waxa keliya nimankii waxa maanta isimadii idinka idinla taago arrinkiinu noqday oo keliya un inaad guriga la dhex fadhidaan. Ciidamada ma maamuli kartaan. Intaad soo baxdaan idinku ma odhan kartaan inta ka soo dareertaan dayr baa waxba muuqata. Intaad soo dareertaan oo maanta deetana dibadda aynu ku heshiino, miyaa ku noqon kartaanoo shantaa ciidana meesha aa keenteen miyaa ku odhan kartaa waynu heshiinay naga dareera? Waa maya, kuma dhacdan, kuma dhacdaan. Taasi waa idi hoos barto, si rag waaweyn umaydaa fikirin, waa idi hoos barto, ma odhan kartaan intaad soo dareertaan waan wada hadallo, deetana xukuumadda baan wada hadallo, waanu heshiinay, Muuse Bixi baan wada hadalnay, waananu isafgaranay, naga dareera, miyaa odhan kartaan? Waa maya, laydima weydiinaya taa. Waxaad yeelaysaa nima yomkale waxay ka dhowda wixii deelqaafa iyo xukuma xumaana meesha ku jira iyo ciidanka idiin dhegnuglaan waaya ee meeshaa ka bixi waaya. Dad baa meesha loo, shicib baa meesha leh. Shicibkaada rayaal ma qaadayan meel laydima haya. Waxaan idin waxa weeyaan haddaa Garoowe ku qaxdaan waxba idima yaalaan, haddaa wax ka heshaana xere qaxoonti baa laydin hayaa. Tii baa ka taagan oo waarso biyo baad waa lagu leeyahay. Dadkee muu jabin oo muu raagin, xanuunana kuma dhicin, dadku guryahooda ha kusoo noqday. Ilmaada rayaal intaa ku gaabiya, ciidamadana meesha ka saara. Iyagaba waxba la yaalan, Ameerika kixisa ha ahaadan ama waxay doonaan hada, ka saara meesha, dadkana meeshooda u baneeya. Siday meesha u macaamilsa u dhigana hala qabto, ha loo dhiso biyahoodi iyo leerkoodi iyo wixii loo qaban karaya ha loo qabto, ha la isugu yimaada, idina joogo ka qayb qaata. Waxba laydin raacmaayo, kiis iyo dembi midna laydin raaci maayo. Sharaftiina iyo maamuustiina deetana tiina iska huwanaada. Idinkoo kolka ka tegey caaqilhaa waa ka tagteen, ugaastulahaana waa ka tagteen, cumaamadii iyo koofiyadii baa dhigateen, hogaamiyayaal baa noqoteen iyo dagaalgeliyayaal. Shan ciidan baa meesha ku jira, annaga naga amar qaata ma tidhahdo. Haddaanu xabadda joojina dhahna way joojina, ridi haddaanu nanu ridaya. Waa ka tagteen ugaas, tabtii warloodhadii ayaa u shaqaysay oo kooxa samaysateen, idinku ay hogaaminaysaan is ogolayn. Marka arrinta caynkaasoo kalaa dhibayo ka noqdo oo ka daaya, dhibaataduna intaa inaga ekaato. Waxaanad ogaataan hawlyaraantan iyo deetana cankan iyo hawlyaraantan iyo ciidanka soo wadayo ragga dibadda idinka sheegaya waxa weeyaan been bay sheegaya. Wixii meesha lagu qaatay lagu qaataa lagu qaatay. Waxa weeyaan nimayo dadkii waxa doontaan idinku dadaan doontaa ku qaba khasaara intaa inaga ekaado, intaa ku dhaafa, intaa ku daaya. Weliba idinkoo deetana dhibaatada geysa waa laydin ogolyahay, shicib iyo dowladda iyo xukuumad waa idin ogola, madaxtooyada idin furana kaale, wixii aad ka geysanaysaan ka geysta, halkaasina dadkii lahaa iskaga soo noqdo, ciidamadana ka saara. Wixii idinka idinku adkaaday ka saari kari waa dee dhanaan ka noqono. Haddii argagixiso ku jirto dee mayna arag shicib iyo deetana iyo ugaasi argagixiso difaacee, dee aan dhan ka noqono, ka soo baxa. Maxaa idin hoos dhiga?